Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Banaanbax lagu taageerayay howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalka, islamarkaasina ay soo agaasintay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. 62 sarkaal oo ka tirsan ciidamada federaalka ee Soomaaliya, tababarna kusoo qaatay dalka dibaddiisa, ayaa dib ugu guryo noqday dalkooda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in 1 milyan oo buugaag ah ay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ugu deeqeen ardayda wax ka baratay iskuullada iyo jaamacadaha Puntland. Saxafiyiinta kala duwan ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay ugu baaqeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka qabato tacadiyada lagu hayo saxafiyiinta iyo xarumahooda. Iyo kulan lagu daahfurayay hay-ad aan faa'iido doon ahayn amaba urur aan faa'iido doon ahayn laguna magacaabo Somali One oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo wararka ah ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha.